Wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayo musharaxa golaha deegaanka ee degmada Berbera, Mustafa Cabdi Ciise, islamarkaana ay wehelinayaan cuqaal, waxgarad iyo madax dhaqameed, ayaa socdaal dheer oo ku saabsan wacyigelinta qaadashada kaadhka codbixinta deegaanada ay wafdigani intii socdaalkooda ay ku guda jireen ay cagta soo dhigeen. Waxaa ka mid ahaa Biyo Fadhiisinka, Go'da Weyn, Dhagacadde, Cadaadle, Ilcarmo iyo Mandheera iyo weliba deegaano kaleo hoos yimaada. Socdaalkan dheer oo isugu jiray gudoodi, galab carrow iyo weliba kalahaad subaxnimo ayaa dadka deegaanku waxay si diiran u soo dhoweynayeen musharaxa iyo sidoo kale wafdiga uu hogaaminayo, ayagoo musharaxa iyo mas-uuliyiintuna geestooda ku wacyigelinayeen bulshada deegaanada ay marayeen inay qaataan kaadhka codbixinta doorashooyinka. Dadka deegaanka ay marayeen musharaxa iyo wafdigiisu oo goobo kala duwan ka hadlay ayaa halkaasi ka jeedinaya hadalla ay ku soo dhoweynayaan wafdigan uu musharaxu hogaaminayo.
Gobolka Saaxil waxaa halkan aan markaa wacyigelinta la wadaa waxa weeye qaadashada kaadhka. Dadkii aan horu isu diiwaangelin, wuxuu ka lumay, wuxuu ka xumaaday, intuba waxaa loo baahan yahay inay dadkaasi isdiiwaangeliyaan. Diiwaangelintiina aroorta ayay bilaabmaysaa.
Weyno dee waajib bay nagu tahay. Markaa waxa weeye dadkaas waa dad maanta dee qaxootigaasoo dee dan iyo dee duruufaa keentay meesha, ma garata. Markaa waxaan doonaynaa inaad dadkaa dee aad taakule iyo waxqabad aad u qabato. Annaguna wixii coda waanu kaa ballan qaadayna inaanaanu dadka aanu siinayno, aanu si gaarana kuu xusi doonno. Dadkana waxa weeye dee qofka bini'aadanka markuu wax doonayo dee inuu horta dantiisu dee fushado maaha uu meesha kaga kaco dadka. Qofkii waxqabad rasmiya laga arko dee annaguna waanu helanaan inaa codka waanu siinayna, adigana waanu kuu ballan qaadayna, waanu ku siinayna dhammaan haddaan nahay Kaam Barwaaqo.
Odayaashii iyo madax dhaqameedkii musharaxa ku helinayay socdaalka ayaa dhankooda dadka deegaanka waxay ku wacyigelinayeen inay si deg dega u qaataan inta ay socoto qaadashada kaadhka codbixinta.
Weli inaanay bilaabmin wixii la odhan jiray doorasha ay tahay wacyigelin iyo kaadh qaadasho iyo olole ah ha la qaato kaadhka. Maanta qofka kaadhka qaata ayuunbaa cod bixin karaya, kaasunbaa ku dagaalami karaya, ciddii uu doonayana dooranaya, wixii uu xaq leeyahayna helaya. Marka waxaa inagu waajiba, haddii Ilaahay ka dhigo, inaynu qaadanno kaadhka, wacyigelinta iyo abaabulkana fidinno, ayadoo imika ay nala socdaan qaar ka mida musharaxiintii iyo odayaashii degaanku. Waxaananu socon doonnaa ilaa gobolka Saaxil iyo magaalada Berbera iyo degmooyinka uu ka kooban yahay oo dhan.
Shalay soo wareegaynay, socodka iyaguna halka ugu imboortansanee ugu weynay halkanay ahayd. Waxaa idinka muuqda iyo diilo iyo wixii aanu haddii la yidhaaho aanu tabanaynay halkan inay rajadayeedu halkan ugu culays badnaan doonto insha Allahu, oo taageerada ugu weyne Mustafa uu ku xisaabtamaa halkan inay noqoto waa eegaynay, waana idinka muuqataa, waana ku mahadsantihiin. Mustafana waxaa ballantiisu tahay xaq waxaa u leedihiin meeshu insha Allahu wuu guulaysane, markuu guulaysto inuu fiiro gaaray arrintan u yeesho oo weliba barakacada halkanaynu maanta wixii laysku ogyahay ayaa waajibku yahay marka dambena in laysugu yimaado. Waxaa xaq ugu leedihiin fariintaa faraysaan, waxbaanu ku taraynaa, wax nagu soo celi, waa arrin gobonnimo weeye.
Waa ninkaasaynu dooranaynaa, wixii dabagalahna annaga nagu halleeya iyo meeshan wixii laga qabanayo. Aad baanu idiin salaamayaa. Doorashada waa waxa dadka iminka isdiiwaangelinaya waa la socotaan, maaha ma ahayn, waa dadkii kaadharku ka xumaadeen, dadkii aan hore isu diiwaangelin ee qaan gaadhay ayaa ugu muhiimsan, dadkii qaan gaadhay baa ugu muhiimsan.
Mustafa Cabdi Ciise, musharaxa golaha deegaanka ee degmada Berbera, oo geestiisa asaguna goob fagaara kala hadlayay dadka deegaanada uu marayey, ayaa yidhi:
Leh noogu soo dhoweeyey magaaladan biyo fadhiisika amba tuuladan biyo fadhiisika. Hal ujeeddaan u soconnay, halkaa ujeedda waxaa weeye in la qaato kaadhkii. Haddaba waxaa isweydiin le, kaadhkii ha la qaatee, sideeba kaadhkii loo qaadanaya? Kaadhkii maanta waxaa qaadanaya qofkii aan qaan gaadhin markii hore oo iminka qaan gaadhay oo da'diisu noqotay 15, iyo qofkii laba jeer codeeyey berigii hore, laba jeer qaatay kaadhka, laba jeer isdiiwaan geliyey oo ka xumaatay isdiiwaangelintii, kaasna wuu isdiiwaan gelinaya, iyo qofkii aan qaadanin markii hore oo maantana jaanis loo siiyey inuu qaato. Shalay ka soo baxnay magaalada Hargeysa, waxaan soo marnay magaalooyin aad u fara badan oo ay ka mid tahay Biyo Fadhiisinka, Dirimara, Goodii Weyneyd oo Dhagacadde, Cadaadley. Waxaan ugu soo dambeynay halkan aan ku ogeyn dad.
Ehel ah, dad waayo araga, dad aqoon leh, dad karti leh, dad aad soo dhowayntooda cid walba ku soo hiiranayso. Markaan ka tago, kolley kurwaayeel waa wada indhaa layidhi, oo waan arkayaa wacyiga meesha ka jira, waan maqlayay ereyadii iyo hadalladii lalahaa, waan arkayaa waxa meesha ka socda. Waxaan aad iyo aad ugu kalsoonahay inaad maanta, horta maanta waxa idiga doonayaa waa inaad isdiiwaan gelisaan. Tan maanta idigu nimi codkiinana waa ujeeddadaan u imi, codkiina weeye. Noqon maayo ka maanta inta codkiina idiga qaato beritoole idiilaawa. Waxaa noqonaya mid had iyo jeer, goor kasta, wakhti kasta, time kasta idin dhex taagan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.